Xafladan oo ahayd mid ay ku tartamayeen akhriska Qur-aanka Kariimka 40 arday oo laga soo xulay madrasooyinka Qur-aanka lagu bartay ku yaala degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa taabageliyey qabashada tartankan kambaniga Onkod, waxayna shahaadooyin iyo abaalmarino la siiyey ardaydii kaalmihii hore ka gashay tartanka. Munaasabadda oo ka dhacday masjidka Alraxma ee Dolow waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf, arday, waalidiin iyo maamulka degmada Dolow.
Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan suuro geliyey awalan, ogana mahadcelinaynaa. Marka xigto, macallimiintii iyo dadka soo agaasimay iyo culimadiinka ayaa mahadda labaad leh. Marka saddexaadna waxaan u mahadcelinaynaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Dolow, shirkadda Oncod oo waqti dheer iyo juhdi badan la garab taagnay, sida ay noo sheegeen culummada, ayagana ajriga xasanaad aan lasoo koobi karin Allaha ka siiyo. Waa wada garanaynaa Qur-aanka Kariimka ah waa dastuurka keli ah ee ummadda Islaamku ay leedahay ee dunida ku nool maanta, waana hadalka Ilaahay.
Acmaalakum, bimacnaa acmaashiina Ilaahay idinka aqbal, dunuubtiinana waa idin dhaaf. Cabsida Alla waxaa lagu helaa qufraanu dunuub wa qabuulu lcamal, iyo camalka oo la aqbalo. Waxaa kaloo lagu helaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo cilmi iyo nuur aad waxa xun iyo waxa fiican aad ku kala geyso. Waxaa ka mida fawaa'ida cabsida dhibaato kasta oo kugu timaada Ilaahay meelaad kaga baxda inuu kuu sameeyo, meelaadan malaysanaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kaa arsuqo.
Waan soo dhaweynayaa tartankan iyo haddii aan kuusoo ogolay abaabulkan khayrka ah oo diinta Islaamka ah ama Qur-aanka Kariimka lagu tartamayo, faa'iidooyinka uu leeyahay inaad qof kasta asaga garanayo oo muslima. Dadkii soo qabanqaabiyey iyo ka qaybgalayaasha intaba waxaan leeyahaa jasaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa arrin fiican, waa arrin aan aad iyo aad usoo dhaweynayno. Xaqiiqadina waxa weeyaan, hadda magaalada Doolow marka la yidhaahdo horumar weyn bay maaragtay magaaladu gaartay dhinacyo badan, xagga dhaqaale, xagga mataqaanaa bulsho, dhinac walbo, xagga diinta Islaamka, dacwada, muxuu ahaay, waxbarashada. Yani waxaad moodaa inay magaalada hadda ay horumar weyn oo la taaban karo oo xagga diinta Islaamka inuu ka muuqdo arrintaas.
Gabagabadii xafladda waxaa hadiyado qaali ah la guddoonsiiyey dhammaan tartamayaasha, gaar ahaan saddexda arday ee kaalmaha hore gashay.
Oo ka socda Nurudiin Nasrudiin cafwan, asna wuxuu ku tartamay 30-ka juz buu ku tartamay. Wuxuu keenay darajo celcelis ahaan 88 buu keenay. Waana madrasada Nasrudiin Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaa la guddoonsiiyey kitaab Qur-aan ah, silsilay sharciisa iyo lacag $250 baa la guddoonsiiyey shirkadda u darashay. Ilaah subxana wataala. Halkaas waxaa ku dhammaaday 30-ka juz. Waxaa ku xigo 15 juz ardayda ku tartantay. Ardayga koowaad Maxamed Axmed Cilmi oo ka socdo madrasada Fatxuraxmaan. Maxamed Axmed Cilmi wuxuu keenay 164. Waa ardayga ugu horreeyey uu ahaa shalay ku tartamo, lacag $200 ah kaas ku jira la guddoonsiiyey. Jazakallah khayr, jazaa waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir Mansuur, warbaahinta Daljir, degmada Dolow.